Ku dhawaad 800 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Boosaaso ayaa saameyn xoog leh waxaa u geystay roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo kaashanaya ciidanka difaaca Puntland ayaa xalinta soo daadgurayay in ka badan 800 oo qoys, kuwaasoo guryahoodii ay ka dumiyeen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ayay gobolka Bari. Mas-uuliyiinta gobolka Bari oo dadkan xalinta u fidiyey gurmad ayaa ka warbixiyey xaaladda ay dadkan ku sugan yihiin.
Dadkii soo gurmaday, Farxiyo iyo Liibaan baa u mahad celinayaa, iyo dawladduna wixii karaankeeda way keentay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada kala duwan ee dawladda Puntland oo mar walba ciidan u taagan keliya inuu difaac keliya galo maahee, markii dhibaatadan tanoo kale ay dhacdo iyaguna dadka samata bixintooda u taagan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin ciidankeenna booliiska iyo BMBF iyo dhammaantood oo hoggaaminaya Taliya Xuseen. Hawl lixaadle bay hayaan ilaa iyo hadda. Baabuurta raran waa aragtaan dadku saaran yihiin oo lasoo daadguraynayo. Waxa ka qayb qaadanaya waa ciidankeenna, cid kale ma aha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha iyo ciidanku. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka muxsiniinta ah. Maanta farriin baan u dirnay. Sidaad la socotaan, annagu shaqadii baannu ku guda jirraa. Dad baa cidlo taagan, dad baan ilaa shalay dabka wax saarin oo wax karsan, dad baa wixii ay haysteen daadadkii qaadeen oo maanta guryahoodii oo faaruqa dhex fadhiyey, ilaa maanta dhiiri dhex taagnaa.
Waxaan u kala qaybinay laba gruub baan ka kala dhignay. Gruubna waxaan dejinay xerada Enjida, gruubna waxaan dejinay xerada barakacayaasha ee ku taalla jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Runaantii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa isa soo xilqaamay oo dadkan walaalahooda oo dhibaataysan baaqii aan u dirnay isla markiiba sida degdega uga jawaabay. Ee ugu horreeyo NGO-ga maxalliga ah ee ISDB oo run ahaantii haddii dadaalka uu muujiya uusan muuqsamayn aan wax badan shaqadan iska suurtoobi lahayn. Waa uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay nagula bixiyeen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa ganacsade Liibaan Yuusuf oo loo yaqaano Liibaan Dheere oo run ahaantii isna ka qayb qaatay in dadkan caawa waxay ku joogaan halkan nala bixiyey.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Horn Cable, magaalada Boosaaso.